Bini'aadamku Ilaahay ma simin. Siday shakligayga iyo muuqaalkayga iyo kaaga u kala duwan yihiin ayaa dabeecadaheena u kala duwan yihiin. Badanaa dadku waxay isweydiiyaan maxaa keenaya inuu qof noqdo qof hadal badan, sheeko badan, dadka dhexgeli kara, bulshaawiya, qofna uu yahay qof aamus badan, kelinimada jecel. Maxaa keenaya inuu yahay qof walwal badan, qofna ay nolosha aysan dhibin? Maxaa keenaya inuu qof yahay qof wax kastoo cusub tijaabin kara, qofna kiisa hore keliya uu ku dhagan yahay? Maxaa keenaya inuu yahay qof tanaasul badan, dadku ay jecel yihiin, qofna uu tiisa keliya ku dhagan yahay, marnaba tanaasulayn? Waxyaabahaas oo dhan waxaa keenaya dabeecadaha bini'aadanka ayaa kala duwan. Culamada psychologiga markay daraaseynayaan dabeecadaha bini'aadanka, waxay sheegaan inay jiraan shan sifo oo qof kasta bini'aadana ku jirta. Aan ka simanahay dhammaanteen. Kaliya waxaan ku kala duwanahay shantaa sifo xad intee le'eg ayuu qof kastaba ka joogaa. Qof waxaa dhici karta inuu ka joogo, haddii loo fiiriyo 1 to 10, qof waxaa dhici karta inuu ka joogo labo, qof shan, qof toddoba, qof sagaal. Waxaan ku kala duwanahay keliya farqiga ee sifooyinka waan ka wada simannahay shantaa sifo. Shantaa sifo waxaa loo yaqaanaa the Big Five traits, personality traits. Waxaana loo soo gaabiyaa kelmadda loo yaqaan OCEAN. Waxaan ku sheegayaa mid kasta sifadada iyo qofkii high ku ah iyo qofkii ku hooseeya. Waxaa muhiim ah inaad adigu naftaada ka fiirisid sifadaas, ma sifada miyay kugu badan tahay mise way kugu yar tahay? Xasuusnow, hadday kugu badan tahay micnaheedu maaha inaad qof fiican tahay, ama hadday kugu hooseyso micnaheedu maaha inaad tahay qof xun. Mid kastaba faa'iido iyo khasaare ayay leedahay. Waana fahmi doonaa dhammaantood. Sifada koobaad waxa weeye openness. Openness waxa weeye furfurnaanta. Furfurnaanta qofka. Qofka marka wuxuu noqon karaa qof xiriiran ama qof furfuran. Si loo ogaado qof furfuran, tusaalaan ku siinaya. Hadduu maanta saaxiibka ku yimaado ku yiraahdo, "Kaala, diyaarad baa iska soo tuurana, skydiving baa sameynaa," ma waxay badan tahay inaad yeeshid? Hadday badan tahay inaad yeeshid, waxaan dhihi karnaa waxaa tahay qof furfuran. Hadday u badan tahay inaad diidid, waxaan dhihi karnaa waxaa tahay qof xiriiran. Xirxirnaantu maaha inay shay tahay shay xun, ama furfurnaantu maaha inay tahay shay wanaagsan. Mid kastaba faa'iido iyo khasaare ayay leedahay. Waxaa muhiim ah inaad fahantid midkaad adigu joogtid. Waxaan dhihi karnaa mararka qaarkood wax wanaagsan inaad furfuran tahay, mararka qaarkood wax wanaagsan inaad xirxiran tahay. Haddii aad toos u furfuran tahay, wax kasta aad tijaabinaysa naftaada khatar gelin kartaa. Haddii aad tahay qof zaa'id u xirxiran ah, qof experience wax cusub baranaya ma noqonaysid. Marka khayrul umuur awsadaha weye, mid kasta waxay ku fiican tahay centerka. Waa muhiim inaad adigu ogaato marka xaggeed ka joogtaa. Ma waxaa tahay qof centerka ah, ay u badan tahay, marna tijaabin lahaa, marna diidi lahaa, mise waxaa tahay qof mar kastaba wixii cusub tijaabinaya, mise mar kastaba wixii cusub diidaya? Waa muhiim inaad ogaatid meesha openness aad ka joogtid. Sifada labaad waa conscientiousness. Conscientiousness waxa weeye xad intee le'eg ayaad naftaada controli kartaa. Qofka xad naftiisa zaa'id u controli kara, rabitaanka naftiisa controli kara, waxaa loo yaqaanaa inuu yahay qof nidaam leh. Waa qofka qolkiisa u hagaajisan yahay, xafiiskiisa u nidaamsan yahay, routiinka iyo nidaamka leh. Asbuucan iyo asbuuca soo socda wuxuu qaban lahaa meel ugu qoran tahay. Waa qofka nidaamka raaca. Meesha qofka conscientiousnesskiisa oo hooseysana waxa weeye qofka qolkiisa isku dhex yaacsan yahay, dharkiisa isku jacbursan yihiin, kab jikada uga soo tagaya, kab sariirta hoosteeda ugu jirto, aan awoodin inuu wax joogteeyo, procrastination badan oo markastaba wax u dib u dhigta. Qofkaas oo la hadli karaa qof conscientiousnesskiisa hooseeya. Marka inaad adigu muhiim wey inaad fahantid labada meesha aad ka joogtid. Marka haddii conscientiousnesskaagu sareeyo, aad tahay qof nidaam la, micnaheedu maaha inaad qofka kale ka fiican tahay. Mid kastaba faa'iido iyo khasaare ayay leedahay. Waxaa muhiim inaad fahantid mid kasta meesha aad ka joogto adigu. Okay, waxaan ku siinayaa tusaale real life. Haddii qof conscientiousnesskiisa uu sareeyo iyo qof conscientiousnesskiisa uu hooseeyo haddii la isku daro, matalanba gabar nidaam jecel iyo waxa la isku daray wiil aan nidaam lahayn. Gabadhan maalin kastaba wiilkan gurigu soo galaa, kabna jikada uga soo tagaa, kabna sariirta hoostooda gashtaa, surwaalka musqusha uga soo tagaa, shaatigana sariirta ku tuuraa. Gabar maalin kasta alaabtaas u aruurinaysa, hal meel ba u dhigaysaa. Gabadhan wuu dul qaadan weyday, ciil iyo caro. Maalin kasta waxay isleedahay, "Ninkan bilaa nidaamka waa maxay?" Wiilkan isna gabadhan wuu la yaabay, ma gabadhan maalin kasta ku amraysa waa maxay, kuu qaylinaysa? Kab haddii meesha la dhigay, maxaa problem ku jira? Buuq iyo qayla xaafadii ka dhashay, eheladaa soo galay si loo xaliyo. Khaladaadka ehelada sameeyaan waxa weeye sifo wanaagsan bay si xun u isticmaalaan. Sifadaas oo loo yaqaan sabirka. Wiilkii ama gabadhii waxaa lagu boorinaya inay midka kale inuu u sabro. Sabirku waa fiican yahay, laakiin wax ma xaliyo, ma xalinayo problemki. Waayo qofkan intee mar buu sabri karaa haddii aan problem kala xalin? Asbuuc, 2 asbuuc, bil, 2 bilood, 6 bilood, sanad, 2 sano, intee sabri kartaa? Sabirkaa ugu dhamaanaya. Hadha markuu sabirka dhamaada, maxaa lagu boorinaya haddana? Ma inaad sabirtid? Sabirku ma xalinayo in la xaliyo problem. Khaladka labaad ay sameeyaan waxa weeye in labada qof mid kamida loo tago oo qof kale wanaagiisa la xasuusiyo. Matalan ba gabadhaa loo tagaya, waxa leeyahay, "Ninkan nin dabeecad wanaagsan miya? Ha. Marna ma ku dhibay? Maya. Ma ku xumeey? Maya. Wax ma kuu diida? Maya. Ma nin gacan adag ba? Maya. Ma ku jecel yahay? Ha. Wanaag ma ku wada nooshiin? Ha. Dhibta ku haysata waa maxay? Dhibta haysata waxa weye ninkan alaabtiisa meelaha dhigta keliya wey, sooma? In la xaliyo lama xalinayo qofkan, waxaa la iska dhigayaa markii lasoo xasuusiyo wanaagiisa. Waxaa la rabaa uu wanaagii xumaanta lagu ilaawo. Balse dhibta haysata waxa weye gabadhan nidaamkeeda zaa'id ah, wiilkana bilaa nidaam weeye. Xalka wuxuu noqonayaa in gabadhana la yiraahdo, "Gabaray, xoogaa yare isjilci, xoogaa yare isdeji, nidaamkan zaa'idka yare." Wiilkana la yiraahdo, "Gabadhan kuma amrayse, bilaa nidaam baa tahay, nidaam yeelo."
Labadii meel dhexe la isugu keeno. Xalku saas weeye. Marka waa muhiim inaad fahantay adiga meesha aad ka joogtid consciousnesskaga iyo noloshaada qaabkay u saameynayso. Badanaana aad ku dadaashid inaad wasadka dhexbartanka aad tagtid, meesha dhexe, waayo khayrul umuur awsaduha. Sidoo kale aad fahantid qofka aad la dhaqmaysid consciousnesska xaggee buu ka joogaa, ma qof zaa'id u adag miya oo nidaamkiisu adag yahay miya, mise waa qof nidaam jilicsan? Aadna aad fahantid qaabkaas, qaabka qofkaas qaabkee loola dhaqmi lahaa, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Sifada saddexaad ayaan gudbaynaa. Sifada saddexaad waxa weeye extroversion. Extroversion waxa weeye bulshaawinimada. Qofkan ilaa xad intee leeg ayuu yahay qof bulshaawi ah? Ma wuxuu jecel yahay inuu dad la joogo, dad ku dhex jiro, mise wuxuu jecel yahay inuu keligiis ahaado? Badanaa qofka bulshaawiga waa qof hadal badan, sheeko badan, dad inuu ku dhex jiro jecel. Waa qofka markuu xalfad ku jira ka dhex muuqda. Meesha qofka extrovert, introvertka baan ka wadaa, qofka introvertka uu yahay qof kelinimada jecel. Hadduu xataa xalfad joogo, gees yara fariisanaya, hal qof iyo laba qof la sheekaysanaya, xalfadda daawanaya. Marka waa muhiim inaad fahantid labada adigu ka tahay. Mid kasta faa'iiduu leeyahay, mid kasta khasaaruu leeyahay, mid kasta awood buu leeyahay, mid kasta wuxuu leeyahay meel uu ku liito. Marka waa muhiim inaad fahantid adigu mid ka tahay. Tusaale kale haddii aan ku siiyo dhibaatada ay keeni karto haddii laba qof oo labada gees kala jooga, ama qofna extrovert uu yahay, qofna introvert uu yahay, la isku daro. Matalan waxaan dhihi karnaa markaan wiilku waxa weeye waa introvert, waa wiil kelinimada jecel. Gabadhuna waa gabar extrovert. Problemka maro badan baan arkay. Extrovert way gabadh, waa gabar jecel bulshaawiyada, dadka inay ku dhex jirto jecel. Wiilka gabadhan buu soo guursanaya, gabadhan wuxuu rabaa inay xaafadda joogto, wax kastoo xaafadda uga baahantay uu u keenaya. Wiilka waa wiil naxariis badan, waa wiil jacayl badan, waa wiil aad buu xaaskiisa u jecel yahay. Shaqadu aadaa, wuu soo laabtaa, gabadha xaafadda ma joogto, dariska ku maqan tahay. Wuxuu arkaa asbuuc, 2 asbuuc, bil, 2 bilood, sanad buu arkaa gabadhan oo markastaba xaafadda dariska aadaysa, xaafadeeda aan joogi karin. Wiilkan gabadhan wuu ka yaabay, mara badan wuu waaniyay, wuxuu ku dhahay xaafaddaada iska joog. Gabadhan hayay dhahaysaa, ma rabta inay buuq iyo xaafadda baqayle ka timaado. Balse xaafadan gabadhan uma adkaysan karto, maadaama ay tahay gabar bulshaawiyada, waxay rabtaa inay dad la joogto. Aakhir problem baa ka imaanaya, dadki waa soo dhexgalayaan, labada mid kamid ah khalad la saaraya. Wiilka la dhahayaa gabadhaad controleysa oo waa u diidaysaa inay baxdo, ama gabadha la dhahayaa isla wareegta tahay. Meesha problem baa ka imaanaya. Kaliya xalka wuxuu ku ficnaan lahaa in la yidhaahdo gabadhan meel xaafad ay dad ay joogaan la geeyo ama xaafadda dad lala soo dejiyo, problemka meeshaas ku xalismi lahaa. Balse cidna ma fahmayso. Marka waa muhiim inaad fahantid adigu shakhsiyadda aad tahay, extrovert miyaa tahay mise introvert baa tahay. Sidoo kale qofkaad la dhaqmaysa mid yahay. Tusaale kale haddii aan ku siiyo, waxaan dhihi karnaa wiil extrovert oo bulshaawiya, dad jecel, iyo gabar introvert isguursanaya. Gabadh introvertka wuu kaxaynaya, maadaama isagu uu naftiisa u ogolaan lahayn inuu meel keligiis loonaado, wuxuu u geenayaa familkiisu geenayaa, isagoo jacayl iyo naxariis gabadh u naxariisanaya ka wada. Gabadhii familka la dejinaya. Familka wax dhici karta in iyaguna extrovert yihiin, dad bulshaawi ay yihiin. Maantana gabadhi way la sheekaysanayaan. Gabadhan sheeko badan marata, waxay rabtaa inay waqti keligeed qaadato, ay nasato. Xaafadii buuqiya qaylo meeri waay. Maantana gabadh waa la sheekaysanay, iyadoo wax xumaana lagu samayn, gabadha ma u dulqaadan karta xaafadda inay joogto. Wiilkii habeen kasta waxay ku leedahay meel baa inay keligeed garabaa. Wiilkan waxaa dhici karta inuu u qaadanaya inay gabadhan xumaan ka wado ama familkiisa ay neceb tahay. Problem baa meesha ka imaanaya. Xalkuna uu noqon lahaa gabadhan, maadaama ay tahay gabar introvert, ay kelinimada jeceshahay, in meel keligeed la dejiyo, problemkuna wuu dhammaan lahaa. Marka waa muhiim inaad fahantid adigu xaggee aad ka joogtaa. Ma qof extrovert baa tahay, qof bulshaawiya miyaa tahay, mise qof kelinimada jecel? Sidoo kale qofka aad la dhaqmaysid ee dadka kugu hareeraysan, waalidka, walaalaha iyo ciyaalka dhashay, dhammaantood waa inaad fahantaa sifada ay leeyihiin. Ma dad extrovert ah oo bulshaawiya mise waa dad introvert ah oo kelinimada jecel? Sifada afraad waxa weeye agreeableness, waa ogolaanshaha ama qofkan isfahanka dadku fahmaya ama tanaasulnimada. Xad intee laag ayuu qofkan tanaasulaa? Qofka hadduu agreeableness ay aad u sareyso, high agreeable hadduu yahay qofka, waxaan dhihi karnaa qof tanaasul badan weeye. Qofka badanaa ka carara buuqa iyo muranka iyo dooda iyo waxa ka carara weye, wax kastaba haya dhaha. Qofkaas waxaa dhihi karnaa agreeable weye. Qofka mar kastaba tiisa kaliya u socotana waxaan dhihi karaa disagreeable weye, qof agreeableness-kiisa ay yartahay weye, low uu ka yahay meeshaas. Marka waxaa muhiim inaad fahantid adiga shakhsiyan kee tahay. Haddii aad tahay qof agreeableness-kiisu ay zaa'id tahay, waxaa muhiim ah inaad fahantid dhibaatada ay ku keenayso iyo faa'iidada ay leedahay. Faa'iidada ay leedahay waxa weeye waxaad tahay qof dadku ay jeclaanayaan, waayo markasta waxaad ka talinaysaa dadku inay isfahmaan, adiga xaq aad leedahay ka tanaasulaysaa. Rasuulku sal alay wasalam wuuna jecel yahay qofka muranka iyo buuqa ka taga. Sidoo kale rasuulka sal alay wasalam wuxuu sheegay inay wanaagsan tahay khayrul umuur awsada, wax kastaba inay dhexbartanka ay ku wanaagsan tahay. Marka haddii aad tahay qof zaa'id u tanaasul badan, faa'iido kuma laha adiga, waayo mar kastaba xaqaaga ayaad ka tanaasulaysaa. Khaladka badanaa sameeyaan dadku waxa weeye in qof kastaba tanaasul badan ay u arkaan inuu yahay qof fiican, qof qalbi wanaagsan. Waa dhici karta qofka inuu qalbi wanaagsan aysan ka ahayn, ay ka tahay awood uusan u lahayn inuu xaqiisa difaacdo, markaasuu maro badan tanaasulaya. Marka maro badan baa xaqiisa lagu madaxa looga istaagaya, xaqiisa la dulminaya, markastana wuu tanaasulaya. Aakhir waxaa dhacaysa qofkan markastaba inuu markasta xaqiisa laga qaato inuu ciil iyo caro iyo cuqdad ay ka buuxsamayso. Marka qofkan ciil iyo cara ka buuxda, laakiin adigu waxa haystaa qof markastaba ka tanaasulaya. Marka waa muhiim inaad fahantid qofka ku tanaasulaya. Haddii aad aragtid qofka markastaba inuu haye ku dhahayo, markastaba isaga aad weydiisaa fikirkiisa intaad adigu fikirkaaga u sheegin, waayo haddaad kaaga u sheegto waxaa badan tahay inuu ku dhaho haye, kaaga uu kugu raaco isagoo ka xun.
Waa muhiim inaad fahantid marka qofka agreeableka zaa'idka u tanaasulka badan inaad fahantid waa muhiim. Sidoo kale qofka disagreeableka oo mar kastaba tiisa keliya ku soconaya, faa'iida leedahay inaad taada ku socotid keliya. Oo badanaa haddaad aragto dadka horumara nolosha, badanaa booska iyo madaxda iyo kuwaas kale haddaad aragtid, badanaa waa dad disagreeable ah, tooday ku socdaan. Waa muhiim marka inaad fikirkaaga aad meel marisid, way fiican tahay. Laakiin waxay ku xun tahay dad badanaa cadow badan baad yeelanaysaa, dad badan baa ku nacaya, waayo dad badan baad madaxa kaga istaagaysaa, fikirkaaga keliya ku socodsiinaysaa. Marka labadaba way fiican tahay, labada geesba way fiican tahay, labada geesba dhibaato ayay leedahay. Marka waa muhiim labada gees kaad ka joogtid. Haddaad extreme tahay, labada geeska ugu shay aad joogtid, aad tahay qof zaa'id u madax adag, u gacan adag, u fikirkiisa keliya ku soconaya, waa laga fiican yahay. Xogaa inaad isjilcisaa loo baahan yahay. Sidoo kale haddii aad tahay qof mar kastaba tanaasulay, waxaa loo baahan yahay inaad xogaa raganimo yeeshid, isadkiisid, ama mararka qaarkood aad fikirkaaga sheegtid, kaaga aad ku socotid. Agreeable meeshaad ka joogtid waad fiirinaysaa. Haddii aan tusaalihii hore ku siiyo oo wiilkay gabadhii matalan ba, waxaa dhici karta in ninkan xaaskiisa u arka xaas wanaagsan oo mar kastaba adeecaysa oo fikirku sheegay buu u yeelaysa, laakiin qoftan qalbigeeda mar kastaba ciil iyo cara ka buuxda, waayo ninkan waxay aaminsan tahay inuusan nintiisa keliya soconaysa ay tahay. Gabadhan ma awoodo inay fikirkeeda iyo waxa iyadu rabta ay sheegato. Aakhirna waa dhici karta khalad yariis oo micno lahayn in familka oo dhan ku burburo, waayo gabadhan ciil iyo cara waa hore kusoo buuxsamaysa. Khaladka keliya ay xaafadeeda intay ku laabatay la yiraahdo, "War maxaa ku dhacay? Waxaas igu sameeyay." Hadda waxaas wax weyn maaha gabaray, waxaas wax weyn maaha, maxaa dhacay? Ma sheegi karto, awood ma laha inay cabirto waxa dareenkeeda qalbigeeda ku jira. Hadhowna familiga muxuu ku burburay? Gabadhaan oo awood u yeelan weyday inay sheegato wax qalbigeeda ku jira iyo ninkaanoo fahmi waayey inuu dareemo gabadhan qalbigeeda wax ku jira. Marka waa muhiim inaad fahantid meesha aad ka joogtid agreeableness-ka. Sidoo kale qofkaad la dhaqmaysana meesha agreeableness-ka uu ka joogo waa inaad fahantaa labadaba. Aad iyo aad bay important u tahay, tijaabi. Sifada shanaad oo la fiiriyo waxa weeye waxaa loo yaqaanaa neuroticism. Enta waxay tahay neuroticism. Neuroticism waxa weeye walwalka. Qofkan xad intee la eg ayuu walwalaa? Badanaa waxaa arkaysaa qof haddii wax yara loo soo sheego, wax yariisa bilaa micnaha, qofkan walwalaya, naxaya. Qofna waxay arkaysaa haddii wax weyn loo sheego dadka kale ay ka naxayaan, ku dhahaya, "Ah, khayr ba noqonaysaa, problem ma laha." Marka qofka problem ma laha ku dhahaya aysan nolosha dhibin, waxa loo yaqaanaa inuu yahay qof neuroticismkiisu ay yar tahay. Qofku ay wax kasta ka walwalayna neuroticismkiisu way sareysaa. Labaduba waa muhiim inaad fahantid dhibaatada ay leedahay. Mathalan qofka haddii neuroticismkiisu ay sareyso, wax binaa micno leh uu ka walwalayo, waxaad arkaysaa haddii wax weyn haddii loo sheego inuu qofka ku dhufan karo, uu waalan karo, ama diabetic sokora ku kici karto, ama dhiigkar uu ku kici karo, xanuun khatara uu qofka ku kici karo hal mar uu naxay. Marka waxaad arkaysaa maalin dhowd waxaa arkayay, tusaale haddii aan kusiiyo, maalin dhowd waxaa arkaya maamo cunug yara laga xaday. Ilahay cunugeeda ha u soo celiyo, ee waalatay, Ilahay iyadana ha caafiyo. Marka dadka badanaa waxay dhahayaan maamadan waxa ay u waalatay wax weeye jacayl ay cunugeeda u qabtay, balse midaas maaha. Waayo maamo badan baa ciyaalkooda jecel. Maamo waxaa dhici karta ciyaalkeeda jecel in hal mar loo soo sheego in laba cunug ay dhashay ama saddex cunug ay dhashay ee qaraxa ku dhintay, haddana caadiya shaqaynaysa, aan waalan. Maxaa dhahaynaa? Maamadaas jacaylka ciyaalka u qabtay baa yara, mise maamo kale waxa loo sheegaya in ciyaal ay dhasho toddoba ama sideed hal mar gaari laga dabay iyagoo dhinteen, haddana nolosheeda caadi u wadataa, ma waalanayso? Waxaa la dhihi karaa maamadaas ciyaalkeeda ma jecla? Dabcan waa maya, ciyaalkeeda way jeceshahay, balse waxa kaliya lagu kala duwanaa waxa weeye neuroticismka, walwalka qofkan. Qofkan hadduu walwalkiisa waxyaaba bilaa micne aad ka walwalaysid, hadhow marka wax weyn ay kugu dhacaan waxay u badan tahay inaad qac ku dhufatid. Schizophrenia loo yaqaano, xanuunka waalida uu kugu dhaco, ama hal mar sokor kugu dhacda, ama mar dhiigkar kugu dhaco, ama wadnuhu uu ku istaago. Marka muhiim wey inaad neuroticismka meesha aad ka joogto, walwalka aad ka joogto, waa inaad fiirisaa. Haddii aad tahay qof wax bilaa micnaha ka naxaya, dib isu soo celinta aadan waalan. Aad fahantaa filaya. Haddii aan hal mar kuusoo koobo, waxaan dhahayaa waxaa u baahan tahay shantaas sifo inaad iska fiiriso. Midda koowaad waxa weeye openness, furfurnaanta. Ma waxa tahay qof furfuran, wax cusub tijaabin lahaa? Midda labaad waxa weeye consciousness, ma waxa tahay qof nidaamka jecel mise qof qolkiisa isku dhex yaacsan yahay? Midda saddexaad waxaan fiirinaynaa extroversion, ma waxa tahay qof bulshaawi, dadka inuu dhex galo jecel, mise qof inuu kelinimada iyo waqti keligiis inuu qaato jecel? Waxaan fiirinaynaa agreeableness, ma waxa tahay qof mar kastaba tanaasula oo dadka isfahmaan oo dadka u tanaasula, xaqiisa ka tanaasula, mise waxaa tahay qof tiisa keliya ay socoto, fikirkiisa keliya ku socda? Midda shanaad aan fiirinayna waxa weeye neuroticismka, ma waxa tahay qof walwal badan mise qof nolosha aysan dhibin? Mid kasta waan soo sheegay inay faa'iido iyo khasaare ay leedahay. Haddii aad kuwaas high ku tahay, micnaheedu maaha inaad dadka kale ka fiican tahay. Haddii aad low tahayna, micnaheedu maaha inaad xun tahay. Marka waxaa muhiim inaad fahantid mid kasta meeshaad ka joogtid. Marka shantaas sifa la fiiriyo, culamada nafsiga waxay u qaybiyaan dadka bini'aadamka afar dabeecadood, afar personality. Afarta personality waxaa loo kala yaqaan: midda koowaad sanguine. Sanguinku waxa weeye qofka hadalka badan, bulshaawiga, sheekada badan. Waxaa kasoo horjeeda qofka loo yaqaano melancholy. Melancholy waxa weeye qofka deganaanta badan, aamuska badan, kelinimada jecel. Sidoo kale waxaa jira qof loo yaqaan choleric ah, qofka ad adag, waa sida badanaa dadka dictatoriga, dadka militariga, dadkaasaa choleric ah.
Waxaa kasoo horjeeda qofka loo yaqaan phlegmatic, oo ah qofka iska degan, nolosha aysan dhiban, qof kasta fahmaya, peacefulka ah qofkaas wey. Afartaa sifa ay dadku badanaa u kala baxaan, afartaa dabeecadood ayaan ka wadaa. Afartaa dabeecadood ay badanaa dadku u kala baxaan waa muhiim mid kasta inaad fahantid. Muuqaalkan muuqaalka ku xiga waxaan uga hadli doonaa afartaa dabeecadood mid ka mid ah. Waxaan sheegi doonaa shan waxyaabood oo ku saabsan dabeecaddaas. Waxaan sheegi doonaa sifooyinka lagu karto dabeecaddaas, qofka dabeecadda leh awoodda iyo meelaha uu ku fiican yahay, weaknesska, meelaha uu ku lito, jobska, shaqooyinka uu ku fiican yahay, iyo haddii aadan dabeecadda lahayn balse qof dabeecadda leh aad la dhaqmaysid, qaabkii aad ula dhaqmi lahayd. Shanta waxyaabood ayaan ka hadli doonaa. Haddii aad jeceshahay inuu muuqaalkan kusoo gaaro, meesha rabta ka daa, ama Facebook ama YouTube, labada mid labadaas aan soo dhigaa. Kaad ka daawanaysid maaha, YouTube ka tag, subscribe dheh, beelkana furo. Haddii aad jiraan wax muuqaalkan ku saabsan adiga kugu saabsan aan taabtay, commentiga igu sheeg. Haddii aad ka heshayna, asxaabtaadana la wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.